Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal Allah alih wasalam. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacladeeda, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somsat. Waa barnaamij gaara oo aanu ugu magac daray Golaha Somsat ee London, oo insha Allahu toddobaadkiiba mar ka bixi doona TV-ga Somsat, oo aanu ku qaada dhigi doono insha Allahu tacaala arrimaha Soomaalida meel kastoo ay joogaan, haddii ay tahay Somaliland, Soomaaliya, Puntland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida, oo marba wixii markaasi cusub ee ugu dambeeyay ee kasoo kordhay insha Allahu tacala aanu kaga hadli doono. Caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay Somaliland, arrimihii u dambeeyey ee ka dhacay Somaliland, oo sida xeerkii baarlamaanku uu baasgareeyey ee ku saabsanaa wadooyinka, xisbiyada mucaaradka qaarkoodna ay kasoo horjeesteen. Booqashadii ugu dambeysay ee madaxweyne Siilaanyo uu ku tegay gobolada bariga, uu ku dhagax dhigay wadooyin iyo mashaariic fara badan oo ay ku jirtay wadadii aadka dadku ay usoo dhaweeyeen ee isku xidha Burco iyo magaalada Ceerigaabo ee waqtiga dheer la sugayey. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa golaha odayaasha isku magacaabayana yidhi waxaana golaha wadatashiga ee in dhoweydba ka jiray Somaliland ee muran badanna ka dhaliya, iyadoo dadka qaar badanna ay kasoo horjeesteen, qaarna ay taageereen. Waxaa caawa markaa halkan marti nooga ah rag badan oo aqoon-yahan iyo mucaarad iyo muxaafid Somaliland ba isugu jira. Aan ugu horeysiiyo Axmed Yuusuf Xaaji Ducaale oo loo yaqaano Dhigane ku magac dheer, oo ah oday isagu ka tirsan xisbiga Kulmiye, haddana ka soo laabtay Somaliland, oo war badanna ka haya insha Allahu tacaala, oo dhinacayga bidix fadhiya. Waxaa isaguna halkan fadhiya Kanadiid Cabdikariin Jaamac, oo isaguna Cabdikariin Kanadiid Wadani loo yaqaano ama xisbiga Wadani saraakiisha ka mid ah ee UK. Waxaa kaloo fadhiya halkan ku sugan madasha rag badan oo ugu horeeyo Saare Cabdalle Cali Saalim, oo isaguna madaxa sare ee ururka SSA UK ee ka dhisan halkan ee Somaliland, Mustafa Cali Madoobe, Jenaraal Aadan, oo isaguna ah ragga halkan aqoon-yahanka caawa fadhiya. Waxaa nala jooga halkan iyaguna raggii saxaafadda, Ibrahim ayaa ugu horeeya, Mustafa Shiina oo ahaa isaguna gudoomiyihii hore ururka Sooja ee Somaliland, oo laftiisuna hadda kusii jeeda Somaliland, Caynaawi oo website-ka Saraar News iyo mediahan isaguna aad ragga wax ugu qora, Xuseen baa isaguna dhinac fadhiya, isaguna dhalinyarada aqoon-yahanka ugu firfircoon galbeedka magaalada London ka mid ah. Waxaan insha Allah dhammaantood aan halku falanqayn doonaa. Haashi ayaa isaguna hadda nagu soo biiray oo ka mid ah ragga dhalinyarada caawa halkan ka dhiibanaya ra'yigooda ku saabsan arrimaha Somaliland aynu ka hadalnay. Baarlamaanku inay toddobaadkan la horgeeyey xeer lagu la yidhi xeerka takaaliifta wadooyinka, oo wasiirka madaxtooyada mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan uu keenay, oo lagu ku saabsanaa in wadooyinka la hormariyo, sidaa darteedna cashuurta la kordhiyo, lagu kordhiyo xoolaha nool iyo gaadiidka waaweyn, taasoo ay baarlamaanku muddo ka doodayeen, oo weliba sidaynu la wada soconina ay gacan ka hadal gaadhay, oo baarlamaanka dhexdiisa ay noqotay in gacan ka hadal uu ka dhaco, iyadoo wakiilada golaha wakiiladu ay isku khilaafsanaayeen. Hase yeeshee aakhritaankii maalintii Talaadadii la baasgareeyey, oo 78 xildhibaan oo halkaa joogay 58 ka midii ay ogolaadeen oo u codeeyeen, sideed ka midna ay diideen kuwii halkaa joogay, saddexna ay ka aamuseen. Sidaa darteedna madaxweynuhu isla habeennimadiiba uu saxeexay oo uu baasgareeyey, kaasoo dhaliyey muran fara badan. Sidaa darteedna xisbiyada mucaaradku ay ku baaqeen in mudaharaad la dhigo lagaga soo horjeedo, iyagoo iyagu leh waxa weeye waxaanay dadku qaadi karin danyartaa ee reer Somaliland, oo cashuurtii horeba ay ku badnayd oo dhaqaale xuma iska jirto, halka dowladda iyo xildhibaanada taageersan ay leeyihiin waxa weeye waa wax wadooyinka lagu hagaajinayo, burbur ma wadooyinka ka jira Somaliland, waxaa ka dhaca had iyo jeeraale dhibaatooyin badan oo shilal ah, sidaa darteed waa wax loo baahan yahay, iyagoo soo qaatay in xoolaha oo kale neefka adhiga lagu kordhinayo nus dollar, dabadeedna uu ahaa waqtigii dowladda Riyaale ay jirtay inuu ahaa $7, oo laba ay ka dhintay dowladdan Kulmiye, sidaa darteedna nus dollar hadda lagu kordhiyo aan waxba yeelin. Waa reasonka iyagu ay dowladda iyo xildhibaanada raacsan ay sheegeen. Marka aynu ku horeyno, waxaan ku horeynaa qodobka xeerka la baasgareeyey, murankuna uu ka taagay, xildhibaanadu ay hadda wixii diidanaa iyo xisbiyada mucaaradkuna ay mudaharaad ku baaqeen, ayna sheegin in si weyn looga soo horjeesto, isla markaana baaburadii waaweynaa, gaadiidka waaweynaa isla maantadanba ay Gebile iyo istaageen oo leeyihiin annagu ma qaadi karno, xaggana uu dhaqan gelayo oo dowladda ay leedahay mar haddii lagu guulaysto waa la dhaqan gelinayo. Marka waxaanu ku horeynaa bal Axmed Yuusuf Ducaale oo isagoo hadda waddanka ka soo laabtay, warar badanna haya, Kulmiyana ka tirsan. Axmed, dadkii mar hadday leeyihiin iyo xildhibaanada ka soo horjeeda arrintaasi waa arrin dadka ku dhibaata oo aanay qaadi karin, oo cashuurta xoolaha markii horeba saasii saarnayd, dhaqaale xumana way jirtaa.
Maxaa keenaya in dowladdu ay xisbiga Kulmiye ay propose gareeyaan oo ay ku qasbaan dadka inuu arrintaasi dhaqan gasho, cashuur dheeraada dadka la saaro?
Horta de macdiratan, dowladdu waxay cid ku khasabtay ma jiro ereygaas. Horta meesha waxaan waa macdira, waayo dee waxaa la yahdo waxaa la isku khasbo waa waxaan cidiba ka wada hadal oo dusha lagaga keeno. Dowladdu proposal bay soo jeedisay. Proposalkaas wuxuu ahaa mid ay muddo golaha wasiirada lagaga soo dooday, muddo 2 bilooda golaha wasiirada lagaga soo dooday. Sababta looga doodayana ay ahayd waxa ay waxqabadka iyo horumarka waddanka ay dowladdanu la damacsan tahay ee markii hore ay doorashada ku jirtana ay ku ballanqaaday inay wixii ay iyadu haysay iyo waxa ballanqaadku yahay aanay isdaboolayn. Dabeedna sanduuq gaaraba loo sameeyo in lacagtii ay iyagu markii horeba dowladdii hore neef gaariga ka qaadi jirtay $7 ay ku soo celisay 50 cent, 50 centi, oo haddii Alla ka dhigo u dhigmo 3000 oo shilin oo Somaliland ah, saddex koob oo shaaha. Saddexdaa koob ee shaaha ah qiimaheedu oo 3000 ah waxay dabooleysaa oo wax ka taraysaa dhulkeenna oo aan cidina wax hore inooga qaban. Dhulka kasaa u ogtahay, 80kii sannadood ee Ingiriisku haystay wax wadaa ugama tegin dalkan. 80kii sannadood ee Ingiriisku uuna xukumayey ee aynu ahayn protectorate-ka, wax wada ah oo uu inooga tegay dhulka waa ku dhalateen oo waa garanaysaan. Waxaa ka dambeeyey xukuumadihii Soomaalida, waxay ku kordhiyeen iyaguna oo wadda ahi ma ay jirin, marka laga reebo waddada Burco soo gaadha oo iyadu isku xidhaysay markaana meeshii dee koonfurta ee markaas haddii Alla ka dhigo dalkan haysan jirtay. Dabeedna waxaa la yidhi waxa aynu inagu haysanno ee jeebkeenna ku jira ayuunbaa asset inoo ah oo wax inoo goyn karaa intaynu cid kale baryi lahayn. Dowladnimadeennana ictiraafkeena uu soo gaadhay sanadka 23aad aynu madaxa la gallay. Waxaa la go'aansaday inaynu waxeenna wax ka qabsanno. Adhigeennaynu haysanaa, geeleennaynu haysanaa, xooggeenna baynu haysanaa, inaynu xoolaheenna waxaynu iska goyno inagu. Xoolo dirqina lama waayo. Sidaa ay tahay, golaha wasiiradu markay intaasoo dhan ka doodeen waxay go'aamiyeen wax yar oo aan dadka waxba yeelin, nus dollar oo u dhigma saddex koob oo shaaha in la saaro neefka adhiga ah. Lacagtaas wasaaradda maaliyaddu sanduuq gooniya baa loo samaynayaa. Sanduuqa gooniya waxaa loogu samaynayaa inaanay ku milmin oo ku qaldamin lacagta kale iyo bajetka kale ee loo qoondeeyo dariiqyadaas. Dariiqyada marka loo qoondeeyona dee wixii ka soo baxa hadba dadka waa lala socodsiinaya. At same time, malaa dib aan u dhigto wixii intaas.
Sax, waad mahadsantahay Axmed Yuusuf Xaaji Ducaale. Kanadiid Cabdikariin Jaamac oo isaguna xisbiga Wadani saraakiishiisa ka mid ah. Xisbiga Wadani way mucaaradeen arrintan, inkastoo xildhibaano badan oo ka mid ah ay u codeeyeen. Si kastaba ha ahaatee, maxaa ku jaban haddii wadooyinkii la dhiso oo lacagtii cashuurta dadka lagu kordhiyo? Oo wadooyinka shilal badan baa ka dhaca, dad badan baa ku dhintay, especially khaasatan wadada Burco iyo isku xidha, waxaan leeyahay Hargeysa iyo Berbera. Anigu safarkayga ugu dambeeyey waan taagnaa iyadoo ay anigoo maraya shil ka dhacay, dad badan baa ku dhinta. Maxaa xisbigiinu kaga soo horjeedaa, ku diidayaa haddii la dhiso cashuurtana dadka lagu kordhiyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed, waa mahadsantahay. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan madaxa sharafta leh, dhalinyarada sharafta leh, aqoon-yahanada sharafta leh ka soo qayb galay. Waxaan salaamayaa waddankeeni Somaliland, dhammaan shacabka iyo madaxdeennaba waan salaamayaa. Waxa weeye wixii horumar horta, bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahay horta hore ha noo siyaadiyo. Qof bilaadan waqti isaga luminayaa ma jiro. Waxaa maxaa loo sameeyey? Laakiin meesha waxaa taal, Soomaalidu ku maahmaahdaa, ninba suu maarata u jabo u dhutiyaa. Same time waxa weeye mucaaradaduna waxa weeye waxay soo samaysteen maahan, waxay ku hadlayaan afka shacabka ku hadlayaan. Waxa weeye qofka bini'aadanka hadduu wax qabsanayo waxa la eegtaa guntaada la eegaa. Waxa in la qabto oo dadka lagu dhiirigeliyo, ay lala garab istaago oo safetygooda, wadooyinkooda, magaalada bilicdeeda, nidaamkeeda kulli in la sameeyo waa fiicanta. Laakiin waxaa meesha yaal oo aan rabaa inaan ogaado, aan weydiiyo, wax walba horta marka la sameynayo waxaa ka wanaagsan in dadka horta hore loo soo bandhigo, La tuso, la qanciyo, dhismihiisa u bilaabanayaan, waxa ku kordhaya, waxa ay yihiin, dadka lala tashado. Meesha dad baa jooga, madax baa joogta, aqoon-yahanaa jooga, odayaal baa jooga, dhallinyaraa joogta. Haddii aan caawa arrin aan la soo tooso oo aan, ma garanaysaa, ii sheeg iraahdo waxaas waa in lagu kordhiyaa, oo dadkana laga soo galo xaggii, ma garanaysaa, naxdinta lahayd ee waxqabadka laga soo galo, oon qofkiina haddana aan awoodin. Transportationka baabuurta Somaliland xaggee qabtaan? Meesha ugu dheera qabtaan waxa weeye waa Lascanood ilaa Berbera wey, ilaa Wajaale wey. Baabuurkaas intee buu bixi karaya? Intee baa wax saaran? Intee qof baa ku quudata? Haddii qofku ku yidhaa, "Walaal, anugu ma bixin karo, wixii kale aan bixin karaa," dee waa in lala tashadaa, lasoo fadhiisiyaa, union loo sameeyaa, meel inta lasoo fadhiisiyaa, "War aaway wasaaraddii transportationka? Ninkii haysta meey?" Nin baa wasiirka madaxtooyada jooga arrintan keenay. Wasiirka madaxtooyada waxaa ka horreeyey wasiirkii xanaanada xoolaha jooga, wasiirkii howlaha guud baa jooga. Maxay uga aamuseen arrintaa? Ay uga baqeen, ay usoo bandhigi waayeen, inuu Xirsi ugu dhiirido madaxtooyada u keenay? Alright, waxaa la yidhi waxaa u codeeyey golihii baa u codeeyey. Waxaa la yidhi waxaasi arrintaas maagalaysa, gacantii bay taageen. Shacabkii baa markaas dibadda kusoo dhaca, waxay yidhahdeen ma awoodno. Dee ninku yidhi inaadeer ma awoodo, haddaad tiraahda ii sheeg waan ku raranayaa oo waxa weeye culays aan qaadi kareen baan ku saaraya, dee jawaabteed waxaa looga sugaya waxa weeye in waddanka la dhisay waan u dhaagana. Waddanka waxaa dhisay waxa weeye waa inanta halkan joogta iyo hooyada halkan joogta iyo aabbaha halkan jooga iyo inanka halkaa jooga. Waxay ku tabaruceen bay ku dhiseen. Waa la ogyahay shacabka reer Somaliland inay waddankooda wax qabsadaan, waa la ogolaya, laakiin shacabka in la dhegaystaa ka qurux badan, la war heedhe, maxaa inaga go'a? Laakiin in, ma garanaysaa, 50 nin maqsin isku soo xidho ee farta taagtay tiraahdo waa alright wey, oo kii laga goonayeen uu yidhaahdo dee anigu ma hayo, xaggee laga doonaya? Waa dhismahaas. Waddada waanu dhisaynaa, waanu ku taageeraynaa, waanu hagaajinaynaa, laakiin shacabka in loo turaa wanaagsan, in la dhegaystaa wanaagsan, in lagu dhiirigeliyaa wanaagsan, in dadka maanta masaakiinta ee xuquldoon waa dadka waxa meesha ku nool waa dad bariiskooda maxaan caawa dabka ku shubaa weeye, maaha dad wax dhiganaya. Waynu naqaan akoonna ma leh, bangiya ma leh, ma garanaysaa, ii sheeg, taraafiif badan ma soo gasho. Waxay ku nool yihiin waa maxay? Waa daily basic. Waxa gaarigaa uu lugta ka soo rogay caawa dabka saaran, haddii la yidhaahdo 10 sano iska bixi $20 ma bixin karo, la yaabi maayo. Oo waxa weye wadankii waxa weye industry ma lihin, waxyaabo badan ma lihin. Dowladda hadday wax qabanayso waa inay dadka la tashataa, waa inay ku gubaabisaa, waa inay ka fadhiisataa, waa inay tiraahdaa waxaasi waxaasi waxaasaanu qabanaynaa. Laakiin 2 months iyo 3 months iyo bil go'aan lagu gaaray oo lagu ansixiyey, haddana ay dadkii leeyihiin ma awoodo, dee waxa weeye laba meel wada geli kara ma aha. Taasaan kaga baxay hadalkay.
Waa hagaag. Waa mahadsan yahay Kanadiid Cabdikariin Axmed. Kugu soo noqtaa ushi. Kanadiid wuxuu sheegay in dadkii xitaa xildhibaanadii hadday baaskareeyaan oo majority ay raacaan, in ilaa hadda ay weli dadkii shacabka hadday ka soo horjeestaan ay tahay waxaanay awood u hayn, ayna diidayaan. Arrintaas laga yeelay haddayba xagga shacabka ka socon weydo, xildhibaanadiisi ay baaskareeyeen?
Horta waddanku dee wuxuu leeyahay sharci iyo kala dambeyn buu leeyahay. Sida Kenadiid hadalkiisu dhiif buu leeyahay, nin shacab u dudayana maaha, nin haddii shacab u hadlayana maaha. Shacabka waxaa ka wakiila oo ay soo doorteen dowladda maanta joogta. Siday u soo doorteenna waa la ogyahay. Waxa ay u dhiibteen mandatekii dowladdaasu inay ku maamusho waqtigaas inta sanadooda. Xildhibaanadu at same time waa kuwa lasoo doortay oo kasoo kala jeeda saddexdii xusbi kow, oo ku kala biiray oo ku kala warwareegay markay xusbiyadii qaar meesha ka baxeen. Marka dowladdiina ra'yigan way soo jeedisay oo ay shacabka ka haysata mandate rasmiya oo la hubo. Xusbiyada mucaaradku ilaa iminka ha sugaan waqtigooda, dadka mandate kama haystaan. Mandatekii dadku wuxuu u dhiibtay dowladda iminka joogta. Dowladda iminka joogtaana waxay u banbaxday oo u tafaxaydatay, haddii Alla ka dhigo, oo u adkaysatay kiisadda inay dadka kan wax u qabato oo horumar gaarsiiso, wax la taaban karo oo aan been ahayn oo indhaha la saarayo cid walba oo aynu aragno oo aan la dafuri karana way qabatay. Kow, waxa ay ku qabateen waxa weeye lacaguu nisito oo taajire Ross Biro de meesha ma joogo, waa lacagtaa yar ee cashuurta layska goynayo. Cashuurtana sideedaba cuqud baynu ku qabnaa, mana ogolin inagii, mana ogin inagii halkan joognay in cashuurtu koobkan aynu cabayno in cashuur imika laga qaaday, soomaad garan, oo VAT uu leeyahay. Ayaynaan inagii ilbaxnimada maynaan gaadhin dadka ku dhiirigelin lahayn. Dadka waxaynu ku eryeynaa babis iyo haddii Alla ka dhigo bahalagelin baynu uga dhigaynaa. Taasuna mid meesha qabata maaha. Mid kaloo xusay Keenadiid, dee shakhsi buu xusay inuu arrinta leeyahay oo Xirsi buu ku tilmaamay. Xirsi arrinuu isagu leeyahay oo gurigiisa geysanayo dacamiyo ma aha, xaasha. Xirsi wuxuu La hadlayaa ninkii baa ii muuqdo, xaggiisa baan u jeedaa hadalku ka soo yeedhay. Xirsi hadalka wuxuu u soo dhigay arrinta tan waa ka soo baaraandigay. Wasaaradda madaxtooyadu iyada ayaa la wareegtay horumarka wadooyinka wakaaladda, nin maareeyaha oo qaabilsanna way leedahay. Wasiirka dabcan iyo madaxweynuhuna waa kuwii haddii Alla ka dhigo howl maalmeedkeedii. Dabadeedna fekerkan waxaa laga mari waayey in golaha wasiiradu dhammaantood ay nin waliba dooduu doono iyo fakarkuu doono iyo aqoontuu doono. Waxaa laga markii ay u footeeyeen, codeeyeen golaha wasiiradu, wadanku dee xeer buu leeyahay, golaha xeer dejinta ayuu u gudbaa. Xeer dejintu hadday joojiso, halkaasuu ku dhiman lahaa mashruucu haddii Alla ka dhigo, ama waxaa loo gudbin lahaa haddaanu number gaadhin mucayana oo la ogyahay golaha guurtida. May gaadhin. 70 xildhibaan baa soo fadhiistay. Kuwaas ayaa shacabka matala, kuwaas ayaa xisbiyada mucaaradka matala. Xisbiyada mucaaradka laftooda ayaa ogolaaday baa qaba anigu waan ku doodayaa, waxaanan ku caddaynayaa dee hortaadaad ka arkaysay nin waliba xusbi mucaarada buu ka soo jeedaa iyo xusbiga talada haya, rural partiga. Waxay u codeeyeen 58 baa si badheedha oo cad ugu codeeyey inuu mashruucaas hirgalo. Kaas ayaa xusbigii mucaaradka ka soo horjeeday. Ma ahayn labadii nin ee aad arkaysay, nina yidhi madaxtooyadaa loo daadanaya, nina yidhi tuugta ku sheegayey madaxweynaha iyo wasiirada ee afka caqraari caynkaasi aan dhaqankeenna ahayn. Labadaa nin ma matalaan xusbiyada mucaaradka ah, umana qabno inay xusbiyada mucaaradka ah kaga wakiil yihiin. Xusbiyada mucaaradka ahi waxa ay ku soo saaraan warqad cad oo ay ku soo saaraan oo uu jeermaanku saxeexo, oo haddii Alla ka dhigo xogayuhu saxeexo, oo golaha fulinta ka soo baxday. Taas baa la odhan karaa waa xusbiyada mucaaradka bay ka timi. Marka xusbiyada mucaaradka oo ay ka wakiil yihiin baarlamanku iyo xusbiga maanta talada haya oo ay ka wakiil yihiin baarlamanka jooga, waxay isku raaceen inay waxaas wax loo baahan yahay ay tahay bay isku raaceen. Codkiina meel buu maray. Haddii sideed nin baa ka hadhay oo aan codayn, sideeddii baa waxay doonayaan, weli gaari mayno halkaynu doonaynay, sideeddii baa waxay doonayaan inay 58-ka lamiisa noqdaan. Halkaynu joognana dee waa garanaysaan, taasu ma suuro gelayso. Markaynu cod ku kala baxno aan isku haniyeyno. Innaguna dadkii dadkaa wuxuu sheegi lahaa odhan lahaa dhul dimuqraadiyadda iyo ay ka soo hana qaaday baanu joognaayo, waxaa waa lagu kala hagaagayay, meel kale uga gudba ayay ahayd ku dhiirigelino. Laakiin waxaa nasiib darro ah in Kaladiidu halka ku raagi xusbigana ka guddoomiye ku-xigeen ya inuu isagu dhaliil wasiiradii iyo haddii Alla ka dhigo sheegtona shacabkii aanayna muuqan shacabku isagu ka wakiil yahay.
Maya, waa wuu dhaliil Kaladiid mar hadduu xisbi mucaarada yahay, isaga dee waa dhaliil iyo wuxuu soo jeedin. Axmed, waxaa jirta in xisbiyada mucaaradku ay dalbadeen mudaaharaad, ayna wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha u tageen, ayna sheegeen in loo diiday, oo sida hadda aad sheegaysaa tiri warqad inay soo qortay ay soo qoraan bay ahayd. Sidii sharciga hadda inagoo marray sifadii sharciga hadda oo tagnay oo wasiirka arrimaha gudaha tagnay ayaana loo diiday warqadihii mudaharaadka iyo ogolaanshihii ayay yidhahdeen. Arrintaa maxaa ka jira? Maan dictatornimo u muuqantaas?
Xaasha Axmed, dictatornimo meesha kama muuqato marnaba. Mashruuc dhan oo golaha la keenay baarlamanka oo ay xildhibaanadu ka doodeen, oo anigu dalka aan ku sugnaa intaanan iman ay ka doodayeen, oo doodeeda ay isqoreen, oo dhowr iyo 40 xildhibaan ay dooda ka qayb galeen oo nin waliba ra'yigiisa ka jeediyey, ayaa waqtigiisii markay soo gaadhay guddoomiyuhu iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeenba ay isla garteen inay maanta habboon tahay in cod la qaado, oo ay bislaatay wixii doodayoo dhan. Hal keliya oo nin oo isqoray oo dooda laga horjoogsadana ma ay jirin. Marka ma aha inqilaab, ma aha force majeure, ma aha wax cid lagu khasbay. Axmedow, xeer dejintii waxa ay soo gooyaan baanu ka mudaharadaynaa oo nin Somaliland dibinteeda raadinaya.
Aad iyo aad baan u gartay. Intaynaan u gelin audiencekeenu u gudbi doonaa, laakiin Kanadid, waad maqlaysa Axmed wuxuu sheegay in wax walba sifa sharci ay ku yimaadeen oo dowladda ay u martay, in wasiirku aan wasiir quri wax dalbada ahayn ee dhammaan ay si sharciya u keeneen, golaha wakiilada la horgeeyey, xisbiyada golaha wakiilada, xisbiga mucaaradka xitaa Wadani mudanayaashiini kuwa ka mid ah ay u codeeyeen, sideed nin quri ay ka soo hadheen. Hadday sifa sharciya martay dowladdii, waxayna sidii ku codeeyeen dadka iyo shacabku waxay doorteen dee oo matalaya waa xildhibaanadii golaha wakiilada. Miyaa la odhan karin markaa sifa sharcigu ku ansaxay sharcigani, waana inuu sidaa ku dhaqan galaa?
Tandanta waxa weeye waynu wada naqaanaa inaan ma garanaysa self defense aan galno. Xisbi aan la socdaa, Wadani baan u danaynayn, Kulmiyaan u danaynayn. Waxaan u danaynayaa waa shacabkayga reer Somaliland wey. Horta taa aanu fahanno.
Waxa weeye wiilashan meesha soo galay ee yiri waan u foodaya, waxbaan u samaynayaa, waxa weeye mushaharkay qaataan waan ogna, baabuurta wataan waan ogna. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye waa dadka dhibaataysan, hooyada miskiinta ee cunuga waalan haysatee gaariga sabaaxay soo agmara ee qaadaya, hadday weyda ayaa qaadaya. Taasi weeye. Haddii baabuurkii meesha taagnaa ee dadka u daneynayay baabuurkii uu meesha ka baxo, Axmed oo Land Cruiserka Hargeysa ku yaalaad ku qaadaysa waa may. Runtaan isu sheegno, waxaan isu sheegaynaa waa maxay? Ka kaalay nimankan meesha fooday. Dhulkii baad ka timi Somaliland, hodheel baad ku jirtaa, cad baad ku jirtaa. Anigu haddaan adigu ahay ayagaan la seexan laha, shilinkaan hodheel ku bixinaya ayagaan la qaybsan laha, habarta waalan tobanka ciyaalka haystaan meel la fadhiisan laha. Wadannimada tala sheegataa wey. Marka yaan u hadlin, ma garanaysaa, ii sheeg self defense. Anigu Wadani waxba ka sheegi maayo, Kulmiyin waxba ka sheegi maayo, ummadeeda reer Somaliland baan u sheeganaya. Waxaan u sheegayaa waa maxay? In loo naxariisto. Waa in debate la galaa, la yidhaahdaa hooyada halkaa joogta maxaa iga qabta, hadalka iga qabtaa muxuu yahay? Aabbe halkaa jooga muxuu yahay, hadalka iga qabtaa? Inanka yare caseeyaha miyuu u dhashay inuu kabaha caseeyo? Uma dhalan. Haye, wuxuu u dhashay waa reer Somaliland wey. Waa in waxbarashadiisi la kafaalo qaadaa, waa in noloshiisa la kafaalo qaadaa, waa in wixiisa la kafaalo qaadaa, in dadka loogu soo gambado iska rogaan lacag ka qaadaya waddankan ku dhisaya waddanka ayadoona lacag laga qaadan dadka la dhibin baanu dhisi karaynaa. Ilmadan soo haajiraya cida lama hadasho, habrahan masaakiinta habeen maalin soo oynaya cida albaabka kuma garaacdo. Dawooyinkii baa ceerka ku dhegay, transportationkii baa hadda loo galay oo la leeyahay ishaag maxay ahayd, 50 cent baa lagu 1p haddaanu gabin ma qasbi karti qofka meesha jooga. Ilmadan meesha ku fooday anigu dan igama jirto, waa reer Somaliland. Waa in dadku ku dhiiradaa inuu waddanka wax loogu qabto ay arkaan, loo istaagaa, la weydiiyaa. Waa in madaxda maanta ay soo doorteen aad sheegayso miyay u tageen oo soo weydiiyeen xaaladooda caafimaad? Miyay ogyihiin? Miyay ogyihiin waxa ka soo gala? Miyay ag fadhiisteen? Miyay TV-ga inta debate ku galeen yaa wareedhe dadku dhibkaasu qabaaye ma soo dhigeen inta ogole intaan ogoleen? Waa maya. Lix nin baa meel isku xiray, way ansixiyeen. Dadka la soo doortana waa dadka. Anigu waxaan oranayaa haddii la soo doortay, ilmaadeerayaal, dadkeeda soo doorta u naxa, dib ugu noqdo, soo weydiiye. Anigu cidna aflagaadeyn maayo, cidna wax ka sheegi maayo. Shacabka reer Somaliland waanu ognahay halka ay taagan yihiin iyo dhabarkooda waxa uu yahay. Adeer, waxaan oranayaa dib ha laysugu noqdo, ha la dhaqaaleeyo, ha la kabo wadooyinkana. Waxa weeye nidaam loo maraa jira aanay u marno. Taasaan anigu oranayaa. Wasalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay, Kanadiid. Waxaad moodaa doodii inay kululaatay. Runtii aynoo gudubno bal audiencekeena, aqoon-yahanadeena aan ku horeyno Ibraahim Ismaaciil Axmed oo isagu ragga odayaasha mediaha, ragga website-ka Oodweyne iyo ka mid ah caawa halkan jooga. Ibrahim.
Ugu horeysa horta dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, khaas ahaan weliba programka oo caawa noo soo diyaariyey walaalkeen. Waxa weeye waa wax lagu farxa weeye. Doodda waxaad moodaa in halkii loogu talagalay ay socoto, inkastood moodo waxoogaa inay naga yara kulaaltay markii dambe, balse taasina waxay ku jirtaan waa dooda lafteeda kolley. Haddii aan usoo gudbo xaggii wadooyinka, horta waxa weeyaan cashuuraha dowladda waxay ku dhisantay waa cashuuraha weeye, laakiin cashuurtii waxaa jirta sifo loo mara ayaa jira haddana kolley. Marka waxa weeyaan maadaama cashuurtii la qaadayo ama dowladda ay doonayso inay cashuurtii kordhiso, waxa wanaagsan inay sifaha dhabta ah loo maro. Ma aha in la ataago oo keliyaata kolba, yacni maanta waxaanaynu ku dhaqaaqno, berrina ina wixii hawsha laga midho dhaliyo. Kolley waxaan malanaya waxay tahay waa arrin dhibaatadeeda leh. Dowladda Somalilandna waxaan malaynayaa kolley balaan ku yaro dheeraada ee waxaad moodaa deg deg baa ku yaro jira. Dowladihii Somaliland soo maray oo dhan, madaxweynayaasha soo maray oo dhan, intooda badan waxaad moodaa in waxoogaa deg deg uu ku jiro marka la doonayo in arrin la fuliyo. Kolley taa waxaan odhan lahaa dee shakhsi ahaan anigu nin xusbi ka tirsan maihi, xusbi mucaarada kama tirsani, ka muxaafidkana kama tirsani, waxaan ahay xusbi shacaba. Shacabkuna waxa weeyaan kolley madaxweynaha markaas talada haya uunbay raacaan, wanaagiisana way u sheegaan, xumaatadiisana way u sheegaan. Marka waxaan leeyahay xaggan dib aan ugu soo laabtay ee cashuuraha. Cashuurihii waxa weeyaan anu dalka aad baan u tagaa, waan ogahay cashuuraha laftoodu. Kanadiid wuxuu sheegay in cashuurta ay ku adag tahay dadka qaar, khaas ahaan dadka baabuurta waaweyn wato oo kale. Waxaa laga yaabaa gaadhigii weynaa inuu baxo bishii ama labadii bilood ama saddexdii biloodba inuu mar baxo, markaana uu qaado shidaalkiisa ku baxaya iyo alaabtu qaaday iyo meeshu ku bansharay lafteeda iyo reerku lacagta kusoo celinayay, in ay kuley dhibaato lafteeda ay leedahay. Inanka laftiisa gaadhiga wada inaanu reerkiisa ama xaaskiisa ama carruurtiisa aanu arag baa laga yaabaaba muddadaa uu ku maqan yahay, ma garanaysaa, safarka. Markaas cashuurtu ma xuma in la qaado. Anigoo khaasaan la hadlaya kolley xukuumadda talada haysa, waayo mucaaradku iyagu waxba ma hayaan. Waxaan leeyahay marka la gelayo sifaha noocan oo kale ah waa in loo maraa sifo dhaba, waa in la ogaadaa gaadhigan ama shacabkan laftiisa. Somaliland waan ognahay Dadku ma shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa gaari laftiisa aabbaha in dhalinyaro badanoo xaggan aad joogta oo biilka u dira reeraha, gaarigaas u shaqeeyo, gaarigaas sometimes aanu awoodi karin laftiisa hadduu taayir ka xumaado oo kale inaanu iibsan karin oo kale. Markaa kole waxaan odhan lahaa cashuurtu ma xuma, laakiin ha loo maro sifaha dhabta ah ee magaranaysaa ee sharciga ah. Ha la ogaado lafteeda dadka lacagtan laga qaadayo. Tan xoolaha oo kale waxaa laga yaabaa wax suurtagala weeye, waayo ninkan xoolaha dhoofinaya dee markiisa horeba waa nin lacagla kolley, nin aan waxba haysanin dee xoolo mu dhoofin karaa? Waa maya wey. Marka kaa xoolahoo kale waa wax isaga kolley saaran ama uu awoodi karayo in uu bixiyo. Balse baabuurta xamuulka ah ama baabuurta yaryar magaalada ah ee kolley dadka qaar ay ku shaqaystaan malaal noloshooda ay ka raadiyaan, waxa wanaagsan in dowladdu ay dib u eegto oo ama iyadoo ay kabto ama la ogaado bal xaaladda markaas gaarigan lacagta laga qaadaya. Haddii kale waxay noqonaysaa in baabuurta o dhan la iska dhigo. Marka reerka gaarigeer u shaqaynaya biilka usoo saarayay haddaa la dhigo, dee kolley waxaan u malaynayaa inankaa gaariga laga dhigay dhibaatadiisa ayuu leeyahay lafteeda. Markaa kolley intaas baan kaga bixi lahaa, waanad mahadsantihin.
Magacaygu waa Caynaawi Cismaan Ducaale. Waxaan jecelahay inaan doodan iyada ah horta kolley TV-ga Somsat aan u mahadnaqo oo dooda noo soo diyaariyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Labada xisbi ee halkan dooda noo daadihin iyagana waan salaamayaa. Madaxda dhammaan bahalka fadhida waan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo anigu arrintan cusub ee iminka ina dhex taalla oo xeerkan la ansixiyey ah. Horta laba isu kay qabanaynin aniga. Dowlad baynu nahay, cashuurtana waa diidaynaa. Dowlad baynu nahay, cashuurtana waa diidaynaa. Dowladuhu cashuurtay ku dhismaanoo meel walba cashuurtaa lagu dhisaa dal kastaba. Ibraahimna isku xisbi baan ayaan la xisbi la arkin. Ibraahim baan isku xisbina, xisbiga shacabkana la yidhaha anaga. Absolutely saddexda xisbi midnama nihin. Balse waayeel waaye inagoon isyeelyeelayn baa la yidhiyo. Anugu waxaan qabaa haddii cashuur la qaadi waayo ama gaariga laga qaadi waayo, xoolaha laga qaadi waayo, guryaha laga qaadi waayo, xitaa kuwa dabakaayada yaryar haysta laga qaadi waayo, inaanu waddan ku dhismayn. Dowladda hoose waxay wax ku qabataa waa cashuuraha. Waddada aynu ognahay ee Berbere iyo udhexaysa Hargeysa ee dadku ku leeday ee toga ah ee maalin walba la odhanayo boqor hebel iyo suldaan hebel iyo culimaudiinka bay inaga dishay, waxa loo dhisi waayey dee waa cashuur darro. Cashuurin baynaan ka qaadi jirin dalka, laakiin maanta haddii cashuurtan inta la qaado lagu dhiso waddooyinka oo lagu fuliyo oo dadka indhahooda wax la tuso, mar dambay garan doonaan dadka maanta cashuurta diidaya oo ay ogaan doonaan wax tarka ay leedahay cashuurtu. Waxaan leeyahay nimayow, arrimo badan baa jiro waddankeenu hore uga mari lahaa, balse dadka inta waxgaradka la bido ee la isleeyahay waa waxgarad ayaa ka soo horjeesata oo ishortaagta. Waxaanan u arkaa qofku xumaynun inay tahay arrintaasi, oo dee qofku xumee hebel ku xumee ay tahay. War 140 sannadood oo in ka badan baan u malaynayaa baa Somaliland ay Somaliland ahayd. 140-kaa sannadood weli maynaan arag dowlad inoo timi oo tiri waddooyin baan idiin dhisanaa. Weli maynaan arag dowlad inoo timi oo tiri airport baan idiin dhisanaa. Weli maynaan arag dowlad inoo timi oo tiri cashuuraan idinka qaadaynaa oo si gaar aho dalkan wax kaga qabanaynaa. Waa 3 sannadood bay inoo tahay. Hadalkii duqa inoogu weynee Cabdiwaraabe uu maalintii dhaweyto nimanka xisbiyada ku lahaa, nin waliba meel ku gunto, waa oday da'a, waa aabaheen, waa awowgeen, waa odayga aynu talada ka qaadan karno. Nin waliba meel ku gunto muxuu ku yidhi? Waxaan indhahaagu aanay beenin karayn baa jira. Wadankii oo shacabkii dhistay, shacabkaa dhistaa lagu odhanaya. Dee shacabku markii horeba may dhistaan, way jireen, dowladdu way jirtay. Somaliland dowlad bay ahayd 23 sannadood. Shacabku maxay u dhisan waayeen dhulka? Shacabku maxay daaraa u dhisan waayeen? Shacabku maxay tijaarada u geli waayeen? Sidan ugu hore markan u geli waayeen? Waxa weeye, anu waxaan qabaa waxay arkeen, waxay ku soo dhiiradaan yay arkeen. Waxaan hadalka kusoo koobayaa, badin maayo. Runtii waad aragtaanoo dee kolley iyo kolleyba xitaa shidaaladiibaa waraaqa loo qoray baa la yidhi oo la yidhi uma baahnin, ama haddii aa waddankayga sii joogtaan ama meesha aanu reer hebel haddaanu nahay waanu idin laynaynaa, ama waxyaala caynkaasa aflagaada caynkaasa loo geystay. Waana rag mutacalimiina, waa rag waxyaqaana, waa ragga la doonayay inay waddanka ha dhowto ay hogaamiyaan. Wasiirkeennii arrimaha dibadda habeen hore maruu TV-ga ka hadlaayay, runtii waan qiiroodo, waxaan yaabay ninkii aan muddada dheerba waddanka iman wuxuu la yaabay ayuu arkay. Marka waxaan leeyahay oo aan idin leeyahay nimanyo, waxyaalo badan baa hebel ku xumeeya, laakiin qarankeenu uu ku dumayaa.
Dib ha looga fiirsado. Shacabka haddaynu nahay, yaynaan raacinin yidhi siyaasi baan ahay oo kursiga markuu waayey hebel ku xumeele. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mikrofoonka waxaan kugu dhijinayaa Xuseen oo dhinacayga fadhiya. Wadnaa.
Niyow, run ahaan marka la eego dooda anigu ay laga wala ogolaaday, anigu xagga caynaaban raacayaayo. Dee dowlad waxa wanaagsan horta adduunyada marka dib taariikhaha dib u raacdo, dowladunbaa wax dhistaa. Inagu dowlad bayn meesha u dhiibanay, dadkana waxaa matelaya waa baarlamanka. Baarlamanka wuxuu foodgariyay horta waxaynu ku diidna haddaynu shacbiga nahay ma wanaagsana. Dalkina halkuu ka daciifay waa qurbajoog. Aan u malaynaya qoladayni qurbajoog innagaaba ka horeyna kuwa dalka joogay halkan wuxuu sharaxi lahayn baynu horta seefta la boodnaa. Waxaanay ku qurux badan tahay ma inaynu nidaamka u sheegno inaano dowladdu ha kala saarto de gaadhiga lagu xaragoonayana waxa ha lagu xukumo, gaadhiga lagu xamaalanayana waxa ha lagu xukumo. Haa, laakiin yaa lababa qaadin horta cashuur. Waa waxyaalaha aada iyo aada u dhaawacay dalka wax ku keenaya. Cashuurta ha la qaado, dadkana ha la kala ogaado. Iminka gaadhiga xamuulka ah ee dee miyiga u baxaya ama magaalada u baxaya, intaa masaafad jaray cashuurta laga qaadaya waa intaa, ha loo tilmaamo, ha ka yaraato lacagtu intii hore. Laakiin yaan la oranin uun yaan cashuurba la qaadin. Kelmadan cashuur qaadistan horta la oranaya dadka inay afcod isku riixriixanaya, inaan isku riixino hebelku xumo intaa caynaawo sheegay inaan ku wadinay. Waxa la yidhahdaa dan guud baa jirta. Wadadan caawa la dhisayay dowladani dhisaysa 4 sannadood bay dowladani nala joogtaa. Haddaynu dooda u banayno 4 sano, saddex baa imika dhacayba. Dee sanad ka bacda waxaa laga yaabaaba inay dee aad dee tira adigu ka dhaqaaqa meeshii, laakiin wixii uu ka tegey inbaa lasii dhexlaayo, hadda goor lagu sii socdaa. Waxaa markuu ka tagaana laga sheekeeyaa. Soomaalida dhaqan baynu leenahay oo arye hebel, walaahi hebel oo kale ma aragno baynu nahnaa. Waaba horta u golo badnay baa la yidhi kii meesha fuulaba horta adigu bal dabagal say dantu inugu kuna guwaabina dadkeena qurba joogu. Danuun aynu inagu raacno mar walba, yaynaan oranin dadka, yaynaan tusin xataa hadday xun tahay baan anigu aaminsanay inaynu dowladda wax u sheegna mooye, yaynaan foodada kicin. Intaasaan kaga baxaya sheekada. Asalaamu calaykum.
Waan salaamaya. Anu magacayga waa Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine. Dooduna meel wanaagsan bay runtii maraysaa. Waxaa loo doodayaan oo lasugu yimaadaan haddaynu doonayno dal dhisano oo ummad noqono, waa in afkaar kala duwan la helo weeye. Waa in la helaa dad dee mudacyo, waxaa la yidhi maan rageed oo mudacyo afkood. Waa in afkaartu kala duwanta, laakiin meel loo wada jeedaa oonu doonayna inuu dal wada dhisano oo ninba si u arkaa oo yidhaahdaa haddii aynu wadadan mari lahayn toobiyahana ka wanaagsan haddaynu taa kala mari lahayn. Horta aragtidu waa sidaa weeye. Waana aaminsanahay in lasoo kala aragti duwanaado. Dowladda maaha inaynu wada taageerno, waxa weeye waa in badhna kasoo maaragtay mucaaradi karaayo, xisbiyada mucaaradka taageeri karaa. Waana sababta xisbiyada mucaaradka u matalayaan shacabka qayb ka mid ahayo. Xisbiye waxay ku gaadheen codayntii ummaddu u codaysay bay xisbiye ku noqdeen. Laakiin issue-gaynu ka hadlayna ayaa mar walba muhiima inaynu isla eegno. Dowladda in la mucaaradaa ceeb maaha, laakiin issue-ga lagu mucaaradaya, eedaabta lagu mucaaradaya, labadaa qodob baa muhiima. Issue-gan iminka laga hadlayo wadooyinka, anigu runtii waa taageersanahay, waanan u hambalyaynaya xildhibaanada ansixiyey. Sababta waxa weeyaan nin reer Sanaaga banoo waxa ugu badan ee aan wadada wadnaha farta kaga hayaa waa magaaladaydu aan gaari karayn, aan mar walba kasoo noqdaa Burco gaarkeeda. Wadada xun ee 370 kilomitir aan cidiba mari karayn. Marka cashuuraha la saarayna ma ahi nin dee selfish odhanaya dadka canshuuraha la wada saaro si wadadeeda loo dhisee, laakiin ma qaadi karaan mise ma qaadi karaan taan ka hadlayo taa weeye. Canshuuraha la saaray iminka waxaa weeye half dollar baa la saaray adhiga. Markii hore toddobiyo dheeraad bay ahayd, iminkana shan bay dowladdana ka dhigtay, iyadaa laba ka jartay. Marka dowladda waynu arkaynaa inay markaa dadkii u naxday ay $2 ba hoos uga dhigtay. Haddayse half dollar ugu soo noqotay si wadooyinkii loo dhiso, dee inaad waxaan arkayaa vision baa meesha jira, aragti baa jirta. Waxaana Soomaalidu tirahdaa dee nin dariiq xariiqday, gabaygii muxuu ahaa gaari, nin dariiq xariiqdaa garan kara dayowday. Yani qofka haddii uu vision leeyahay, hadda raggii civil society kasoo shaqeyn jiray dee vision iyo mission baanu idhahnayo. Haddii aad leedahay labadaa, dee way kuu caddahay waxaad doonaysid, ururka intaad doonaysid inaad dhisto, visionkaaga iyo missionkaaga ku jira, profilekaaga ku jiraya. Marka dowladda waxaan arkayaa dee haddii ayba la timid aragti bay la timid, hamay la timid in wadooyinka la dhisaa. Marka ragga qaar waa u fikiri karaan war malaha waxay ku culus tahay dhanka gaadiidka qaar, laakiin waxaan u arkaa gaadiidku maanta Somaliland cashuurihii laga rabay lagama qaado. Gaadhi dhana ayaa maanta dalkeen waxay in waxyaabahan daruuriga ahayn lagu kordhiyo canshuuraha, sababtoo ah gaadhiga aan la imanayo $2,000 kii helaaba siisanayo gaadhi, dee halis bay ku tahay dhaqaalaha dalkeena, halis ku tahay. An waxaan aaminsanahay in lagu kordhiyo hadda Ethiopia oo kale ama Djibouti. Aniga waxaan xasuustaa ururka East African Journalist Association aan mar ka mid ahayn baa gaadhi loo iibiyey, waa dhowr iyo toban kun oo dollar buu ku istaagay. Waa gaadhi yaroo Hargeysa $500, $1,000 buu noqonaya, sababtoo canshuur baan jirin. Addis Ababana ama Jigjiga haddaad tagtana waa nooca. Aniga waxaan aaminsanahay gaadiidka waa ma aha daruuri maaha, waa in lagu kordhiyaa lacagta. Kuwan waaweyn ee lagu shaqaysto waa exceptional.
Macaadadaha iyo waxaasi dee waaba cashuuraha sideedaba way ka jabnaayeen marka horeba, baabuurta kale way ka jabnaayeen. Taana dhibaato uma arko. Issuegan markaa xildhibaanadu runtii ay ansixiyeen maanta halis kuma shacabkeena. Waa laga yaabaa in mucaaradadan kululaatay la doonayo, runtii mucaarad kul dadka u baahnaa, laakiin mucaaradda inay eedaab leedahay ayaa fiican oo waxyaabaha dadkan looga turayo, waxa dadka loo qabanayo. For example, saddexdaas sano hadda madaxweynuhu qaatay, 2 sano u dhiman. Labadaas sano waa in la mucaarado, waa ogolahay, laakiin waa inaan lugta lasoo qaban oo aan dee lagu jiqsiin. Wixii dadka iyo danta shacabka ay ku jirtaan waa in loo tilmaamaa. Qodobkaana sababtaan u taageeraya waa idiin sheego, dee anigu wadooyinka waa muhiimadda ugu weyn, waana wixii dadka aan u sheegi jirnay in dalkan isbeddel ku imanayo. Intaasaan kaga baxaya.
Magacaygu waa Xaashi Cali Xaashi. Dhammaantiin waad wada mahadsantihiin, aadna waan idiin wada salaamayaa. Kulley dooda dee aad baan garanaysaay, aan si fiican baan u dhegeysanayay. Kulley anigu ray ahaanteedu baan hadlayaa, mana ihi xisbi. Mar walbana waxaan ahay waan anu shakhsiyan taageeraa wixii danta guud mar walba ka hadlaya, moogtay. Marka maanta waxaynu ka hadlaynay dood ku saabsanayd ansixintan ay baarlamaanku ansixiyeen cashuuraha. Dee niyo waxaa horta isirweydiin leh, horeba cashuur horta waa loo qaadi jiray. Dadku markay leeyihiin dee dowladunbaa cashuur qaata, horta dadka yaan laga dhigin dad cashuur diidanaa. War cashuur waa la qaadi jiro, horaa loo qaadi jiray, ma fahanteen? Laakiin waxa weeyaan niyo cashuurta haba la qaadee, ummadan dee hore cashuura looga soo qaaday, wixii hore loogu qaadiyey miyaa iyagii dib loogu soo celin jiray? Ya maanta dadku haddii waxa weeyaan 50% maca haddii la kordhiyo, dadku waa ogol yihiin ya. Laakiin waxa weeyaan dee waynu iska warhaynaa xaqiiqadan, waynu is ognahay dee. Ya yaan dan gaara nin walba sheeg jeebka la soo bixin, anaa Kulmiya, anaa magaranaysa ah. Ya waxa weeyaan nimankan golaha wakiilada ahna dee niyo golahan xukuumaddeenu saddex golay ku dhisan tahay: golaha guurtida, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Anuu odhan maayo sharci dejido, dee Ilaah baa sharci dejiya. I think anu waxaan aaminsanahay shakhsiyan Xaashi ahaan, maalintuu Axmed Maxamed Siilaanyo ninkaasi wadankii madaxweynuhu yimiday, ma wax golo horta la yidhaahdo wakiil meesha ma jiraanba, sababtaa colleague bay noqdeenba. Nimankii ummadda matelayey waxa la waxii doonaan waa la marsadaa. Waa nin wata fikriyaasaan qabada kolley waxa ya dhawaanna halkan wadankana waan ku cusub, wadan dhawaan wadanka ka yimid, wax badanna kolley ma garanaysaa, waxaan sheegayna kolley xoogaal waa ahay. Marka waxaan kusoo koobayaa danta gaarkaa meeshaanu ka saarno, wixii ummadda ka dhexeeyna ha la ilaaliyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Axmed Cabdi. Mar hore Axmed iyo qolyahan Somalisat aad baan ugu mahad celinayaa iyo Kennedy iyo Axmed. Inkastaa waqtigu yaryahay, waxaan soo koobayaa. Aniga waxa fiican cashuuraha in la bixiyaa waa waajib, laakiin cashuuruhu waa inay accountability yeeshaan, waa inay xisaab yeeshaan, waa in cashuurahan wixii lagu guro lagu qabtaa. Marka haddii wadooyinka loo sameeyo, cashuurahan waa inay wadooyinkii galaan. Wadanna cashuur la-aan ma dhismo, laakiin waa in waxa dadka laga qaada ay dadka dib u galaan, wadanka dib u galaan, oo wixii ay muuqdaan. Wasalaamu calaykum.
Cabdalla Cali. Waxaan horta marka hore halkan ka salaamaya shacbi weynihii reer Somaliland, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, meel kastay joogaan horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xukuumaddeenna iyo axsaabta qaranka, madaxda axsaabta qaranka, golayaasha intaba waa salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodan imika furan ee maanta caawa halkan lagaga hadlayo ee ah cashuurta lagu soo rogay gaadiidka ee Somaliland, ra'yi gawaadhida, marka ra'yigayga ayaan jeclahay inaan ka dhibo iyo xoolaha noolhaa. Taasi dee waxaa loogu talagalay, waxaan malaynayaa in lagu jidadka lagu taageero. Marka horta marka hore dad saboolaynu nahay. Haddaynu dad saboolanahay, dowladdeena had iyo jeer waxaa lagu tuhmaa in anigu dee horta dowladda uma shaqeeyo oo dee nin shicibaan ahay, xusbi mucaarida iyo xusbi muxaafida midna kuma jiro. Marka horta dadku magaranayayaan dee kolleyba qofkii hadal la yidhaahda beryahan waxa la yidhahda waa dabadhilif iyo waxbaa la yidhahda. Marka waa runtay, waxa weeyaan wixii danta guuda qofka ka hadla beryahan waxaan malaynayaa inaan cidina doonayn. Hase yeeshee waxaan dadka xasuusinayaa, walaalo, aan waxaan xasuusnahay iyadoo Berbera jidka yaree airportka ilaa iyo magaalada u dhexeeya Oo aan gebigeedu ahayn 1 kilomitir ahayn baan malaynaya. Qofka maraa gariiratu ka qaadi jiray oo yani uu jabnaana qofka maraa, wallaahi alcadiim, gariiratu qaadi jiray. Markaasaad nici jirtay meesha inaad mar labaad soo martaba maa doonin. Waxaan xasuusnahay oo kale Hargeysa iyo dee Berbera oo kala xidhan, oo inta jidka marka Hargeysa laga soo baxo Berbera, Buurta Sheekh baa loo bixi jiray, waa lasoo wareegi jiray, dabeedna jidka ayaa lagu soo laaban jiray, meel dhexal laga soo laaban jiray. Taana waan xasuusnahay. Waxaan xasuusnahay oo kale oo dee jirtay Boorame, Zaylac ilaa iyo, waxaan ujeedaa Lawicaddo ilaa iyo Boorame, jidkaas dee Ilaahay unbuu sugayey iyo sharikado dibadda inooga yimaada. Waxaa kaloo jiray jidkan dee waxaa jira maganasa Ceergaaba iyo halbowlaha ah, oo isaguna sidaas si leeg lala sugi jiray uun dee sharikad iyo cid dibadda wax inooga keentaa iyo dhaqaale dibadda deeq baa ayaa lala sugi jiray. Marka maanta haddii dee ay jirto dowlad ku fikiraysaa inay jidadkii dhisto, waxaan u malaynayaa dee horta in lagu taageero weeyaan, oo magaranaysaa dee shicibkuna ku taageero kuna taageeriyo. Dee shicibku waa kanoo dowladdiina dooray, dee baarlamaankiina dooray, marka labaduba dee shicibkun bay matalaan. Hadday u gaamiyeen oo yidhaahdeen dee annaga waxaan u aragnaa sidaa dee dan in horta dee waxaan u malaynayaa dee qofkii ka hor yimaada macnaha dowladnimadiina waa laga horyimi. Sida loo buunbuuniyena anugu u malayn mayaan inay tahay. Anu waxaan dhegeysanayay maalintii Xirsi uu ka hadlayay baarlamaanka, waan dhegeystay. Lacagta marka la isku daro cashuurtii hore ee gawaadhida laga qaadi jiray iyo tan imika la saaray marka la isku daro, waxa weeyaan bishii gaadhigii waxaa kusoo hagaagaysa $2 ama wax yar, $2 iyo dee kaba soo qaad rubuc, $2 iyo rubuc. Waxaan u malaynayaa dee inaanay laf yani magaranaysaa laf, maxaa la yidhaha, dhabarjab iyo lafjab toona midna ku ahayn dadka gawaadhida leh. Taana waxaa ka hadli kara uun dadka dee gaadiidka isticmaala ee shicibkii ah dee Somaliland. Taasaa waxaan u malaynayaa inay ka hadli karaan ee odhan karaan waxa kani waa wax dee moogtay culays ku ah dadkaasi ama aan ku ahayn. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa inaanay dee $2 ku ahayn, magaranaysaa, oo bishiiya aanay ku ahayn cidnaba wax culus. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa in lagu taageero dowladda projectska ay wado. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, si fiican bay waxaa noo daawadayaal, iyadoo barnaamijkan ay noo fududeysay hodheelka ama makhaayadda leh Blue Ocean ee ku taalla galbeedka London, xaafadda Shepherd's Bush, oo aanu caawa halkaa ku suganahay barnaamijkan aanu ku qabanayno. Doodii si fiican bay uga qayb qaateen daawadayaashii, audiencekiin walba ra'yigiisu sheegay, fikradiisa. Waxaad moodaa in loo badan yahay markaan halkan eegnay in dhinaca taageerada in cashuurta la kordhiyo ama wadooyinka oo inta taageeraysa ay badan yihiin, oo dadku ay isku wada badankoodu ay leeyihiin cashuurta ha la qaado, waayo cashuur la'aan waa dowlad la'aan, cashuur la'aan waxba dhismi maayaan. Laakiin sidii loogu talagalay dadku waxaad moodaa inay wada ayiidsan yihiin ama raacsan yihiin cashuurta la qaado. Waayo qodobka inta haddana kusoo ognay inoo waqti kooban aynu haysano, waxaanu in yar kor maraynaa laba qodob oo yaryar. Axmed, adigoo hadda kasoo laabtay wadankii xisbiga Kulmiyana ah, waxaa jirtay arrin iyana kale oo muran dhalisay, arrintii madaarka diyaaradda Ethiopian Airline loo yaqaano oo aan iman. Dadkan waxyaaba badan baa dee dadka qurba joogta hadday yihiin iskaga khaldan. Waxaa la sheegayaa in madaarka dadka qaarkiis ay u qaateen lacag badan la gelayo Kuwait, lacag badan, 10 milyan baa la sheegaya, dhowr iyo toban milyan baa la sheegaya, 12 milyan baa la sheegaya, 4 milyan baanu maqalay. Diyaaraddii way timi, way istaagtay. Wixii dad badan oo halka ka tegay qurba joogaaba ku xanimay oo aad iyo aad maarata waqtigoodii iyo maarata waxaan bal adigoo soo koobaya arrinta madaarka, sideebaa wax noqdeen, maxaa khaldamay, maxaa ahaa qadarka lacageed ee meesha dadka adigoo cadaynaya haddii halka wax marayaan iminka, sidee xaaladdu tahay, adigoo si guud soo koobaya?
Madaarka xoog baa lagu horeeyaa. Madaarka waxaa ka dhacay, nimayow, arrin iska dhaqanahoo soo jireenayay wuu jiray. Waxa weeyaan arrinku dee qof qof diidan, anigaba qof baa laga yaabaa inaan against ka ahay, waana kala jaad madaarka iyo qofku. Madaarka Berbera iyo madaarka Hargeysa lacag baa ay dowladda Kuweyd ku bixisay. Lacagtaas waxay ahayd 4.4 oo 4,400,000 ayaa madaarka Hargeysa loo qoondeeyey. Kow, madaarka Berberana waxaa loo qoondeeyey intaa in la eg. Mid waxaa laga dhisayaa terminal iyo fence ku wareega, deyr xadiida oo ku wareega, waa ka Berbero deyrkiisaa weyn. Kan Hargeysana waxaa weeyaan runway madaarka ah iyo fence, labadaas isagana loo qoondeeyey.
Annagu markii aanu ka dee isweydiinayna, ilaa shaqo kuma lihine, oo dowlad baa bixisay contractgay, cid siisay, ciddii contract guulaysatay waxay soo diratay consultant. Waynu garanaynaa consultantka iyo dhulkaynu joogno iyo dee wadamada Carabta haddaad u shaqayn jirtay shirkado, halkan dee malaa shirkado kaleba looga shaqey oo contractors ah. Kambanigaasu ninkaa ay dirtay ee consultantka shirkadda uu ka socdo ayaa u saxeexaysaa 100 kilomitr ma dhamaystay, ciidda keen, waa laga eegayaa. Ciiddayna marka lagu qaadayo, lagu buuxinayo, Etoobiya loo dirayay oo lagu soo eegayay samplekeeda, oo haddii Alla ka dhigo labka ciidda lagu soo, inagoo lab haysana ayaa haddana la yidhi xaggaas. Waayo labada nin ee consultantka ee Kuwait keensatay, nin Raana la yidhaahdaa, laba jeer baan wada qadaynay. Suddenly niman Suuriinoo anigoo aan isku xidhino saaxiib baa soo casubay. Waa nin Jarmana, asalkiisuna u dhashay Frankfurt buu degan yahay, wuxuu u dhashay, asalkiisu kasoo jeedaa Suuriya. Ninka kale waa nin Hindiya, Etoobiya ka shaqeeyaa, dowladda Kuwait buu joogaa, shirkad buu shaqeeyaa, consultant buu ka yahay. Every wax kasta oo dhaca wiigii mar buu yimaadaayo, wuu qaadi jiro, dowladda Etoobiyana wala socotiin jiray. Dowladda Etoobiyana sirteeda hawanka diis dhisay wuu qaadi jiray, wuu gey jiray. Marnaba caqliga saliimkaa kuu sheegaya, diyaarad Boeing 737 ah oo 160 qof sida Etoobiya intay kusoo annagaa tijaabinaynaa oo dhulka ku dhufanayna taayirada, marnaba may dhacdeen oo may samaysan oo iskumay darayeen, laakiin waxay hubto ayay u keentay diyaaradda. Arrintiisa maxaa joojiyey baa haddaba isweydiin leh. Waxaa joojiyey waa aragteen, publicity badan baa loo sameeyey oo tiifiyo badan baa isugu yimi meesha. Etoobiyana sas bay ka qabtaa. Waxaan dee innagaba ina dhibay, Geeska Afrikaba dhibay, qaraxan iyo Shabaabtan iyo beladan. Dabeedna cid baa war gaarsiisay ah aamin maaha meesha haddii Alla ka dhigo. Waa tii wasiir khaarajku ka warramayay. Toos dee markay ula dhiilgareeyeen, annagu madaarka iyo constructionka ma aanan gelin, mana geli doono, laakiin waxaanu ka hadlaynay baqdin aanu u baqaynay assetka iyaga iyo dee diyaaradda iyo dadka aanu sidna mas-uulka nahay. Kow, haddii aanay caynka ahayn oo ay noqon lahayd madaarkaa xun, dee kii Berbere awalba ay fadhiisan jireen ayay fadhiisan lahaayeen, soomaad garan, oo optionkaasoo kale dee baa yaalay ee markii horeba dadka ay ka soo rogeen, kiina ma iman. Marka taa waxay ku caddaysay inay baqdinay meesha ay taallay, innaguna inaynu ku canaqno dee wax kale aynaan doondoonin way baahan tahay. Allahuma salli cala madaarka. Marka anigu waxaan ka soo raacay 18-kii bisha diyaaradda ay soo kiraysatay ee leedahay diyaaradda Daalo, waa Boeing 737 ayaan soo raacay. Haddii Alla ka dhigo, si aada u cajiiba runtii, oo anigu dee waa laygu qoslay markii walleeka Jabuuti oo dee aanan waxba ka yeelayn iyo kan dee labeenta ha noqoto uu cusub yahaye, maan dareemin wax karhkara markuu kacaysay diyaaraddu, take offka qaadanaysay iyo intay runwayga dee ordaysay ayaad qiyaasaysaa. Dabcan halkana waan u soo socdo dadkan dee saaxiibaday oo dhan iyo magaalada, dee nin baa waxbaa lagu moodayo, waa lagu wareysanayaa, bal waxaan wareeriye ka waran. Taa lafteeda anigoo ku haya niyadda ayaan attention gaara anigoo siinaya diyaaraddu sida u kacday iyo sida u ordaysay. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaa inoo hadhay madaarka 1.6 mitir ama kilomitr iyo 600 oo mitir oo lagu kordhin rabo oo dowladda Kuwait la weydiistay extensionkeeda ayaa yaalla. Haddaynaan inagu taa lafteeda sidan Janeel uu wasiirka khaarijku u sheegay ili niman mutacalimiina oo aqoon-yahana ayaa u qoray nin gaala oo leh halkan haddaa reer hebel baale bax, haddii kale waa kugu dilaynaa. Haddaynaan inagu dee sidan oo kale jaraa'idkeena ugu dacaadeen, taa lafteeda 5 million Kuwait inay mashruucaas oo dhan inay ku darto ayaa possible ah, aadna aan Ilaahay uga rajaynaya inay suuro gasho. Wabillahi towfiiq.
Aad baad umahadsantahay, Axmed. Waa hagaag, Axmed waa inoo faahfaahiyey. Kanadid kolley haddaynu nimaado qodobka madaarka intaan kaga baxno, qodobka ugu dambeeyey waxa weeye, waxaa jira beryahanba gole wadatashiga la baxay iyo toosinta Somaliland oo odayaalo oo hore niman siyaasiyiin iyo waxaa xisbiya waxaankaas. Xisbiga Wadan haddaad tihiin, maxaa sharci ahaantoodana laysku khilaafay, dadka qaar ay leeyihiin khalkhal bay ku fureen wadankii iyo dadkii. Maxaa xisbiga Wadan horta idinku maxaa ka qabtaan odayaasha la baxay golaha wadatashiga iyo toosinta?
Waxa weeye hadalkaa aad weydiisay, waxa weeye saaxiib, golaha tashiga waxa weye horta hore waa naqaanaa waddanka saddex xisbi baa ka jira. Waxa ummadda ay doonaysana waxa weeye waa waxay doonaysa weeye. Wixii waddanka dhib ugu jiran waxa weeye Waddani haddaanu nahay anagu support garayn mayno.
Haddii wadaniga ururkaa la sheegay ee waddanka dhib ugu jirana, Ilaahay ha ka qabto. Haddii dee wanaag ugu jirana, dee wanaag Ilaahay dadka ha gaarsiiyo. Cidnana aflagaadeyn mayno, cidnana oran mayno. Waa odayaal waxa weeye muwaadina reer Somaliland weeye. Dantooda iyo waxay u arkeen iyo wixii wanaag u arkeen waxa cidna ka hor istaagi mayso. Wadankuna waxa weeye waanu wada leen. Hadduu qofku u arko inay tallaabadaas haddaan ugu jirtana, da welcome. Haddaan dan ugu jirin, waxaan oranaynaa ka jooga. Marka waxa weeye dadku inaanu dhaqaalaysanno, inaanu siyaasadda dhaqaalaysanno, inaan dhulkayga dhaqaalaysanno waa waajibna saaran weeye. Ku support gareyn maayo, oran maayo ii sheeg maxay ahayd nimankaasi waa qaldan yihiin, oran maayo nimankaasi waa saxsan yihiin. Hadday khayr ugu jirto Somalilandna, Ilaahay ha gaarsiiyo. Hadday shar ugu jirtana, Ilaahay ha dhinac mariyo. Waxaan oranaya isaga jooga. Laakiin hadday garteen in ma garanaysa saas haddana ugu jirto Somaliland, dee in la dhagaysto, la soo dhaweeyo, deetana waxa ay wanaagga laga qaato yaan oranaya. Taasi waa mid. Tan kale waxaan oranayaa, ii sheeg, aan ka dhawaajinayaa airportki. Airportku waxa weeye ama ha xumaado ama ha fiicnaado, xisbiga Wadani iyo Kucuucud iyo Kulmiye waxa weeye inaan kubad ka dhigano waa laga wanaagsan yahay. Hadduu airportku dadku u wanaagsan yahayn oo dadku ay happy ku yihiin, Ilaahay khayr ha uga dhigo. Haddii ay wax ka qaldan yihiinna, dee waan waxbaan isu sheegaynaa, waa aan toosinno, ma xuma. Haddii ay ma garanaysaa wax ka dhinaayeenna, dee wixii dhinnaa iyo wixii ma garanaysaa ii sheeg loogu talagalay xaggee mareen? Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya, inanta caawa dhalanaysa, inanka caawa dhalanaya, xaq u leh inuu la weydiiyo. Haddii ma garanaysa airportkaasi sidii loogu talagalay ummadda happy ku tahayna, dee happy baan ku naho. December baan u socdaa, waa ka degaya, waa airportkaygii. Haddii ay wax jiraanna, dee waxa weeye mas-uuliyiin baa joogtay, dad baa loo xil saartay, dee ha yimaadaan, ha sheegaan from A to Z siday halkaa u dhiseen iyo sidii ay u noqotay iyo waxyaabaha diyaaradda Ethiopia inta ay timi haddana u noqotay. Ka hortegi mayno, dhaleeceyn mayno, cadowga inuu naga faa'iidaystana waa laga fiican yahay. Inaanu waxayaga asturanno waa waxayna saaran wey.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Kanadiid. Daawadayaal, weli waxaa barnaamijka noo fududeysay makhaayadda ama hodheelka Blue Ocean ee ku yaalla galbeedka London. Waxaan filayaa caawa intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa doodii quruxda badneed iyo debatekii ku saabsanaa Somaliland, iyadoo wiig walba halkan insha Allahu tacaala golaha Somsat ee London aan halkan ku qaban doono. Intaas ayaa barnaamijkii caawa kusoo gabagabeynaa insha Allahu tacaala. Intaynu barnaamijkan mid lamida kulman toddobaadka dambe, waa anigu Axmed Cawil Ismaaciil iyo sawirqaadi iyo filmqaadi Maxamed Cumar Sheekh Aadan. Barnaamijkan lamida kulman, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.